Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socda duleedka Og. Ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ayaa halkaas ku farasaaray deegaan lagu magacaabo Fadhiyar iyo Laan Xabaal. Deegaanadaasi hadda kahor ayaa lagu dagaalamay, dad reer miyiga ku dagaalamay, maantana dagaal kale ayaa ka socda. Arrintaas aad aan u falaqeyn doonaa iyo dagaalka meesha la kala marayo, dhimashada iyo dhaawaca waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo inkiray SSC Khaatumo. Mar wuxuu yidhahdaa SSC o ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Marka labaadna wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waa xuduud ay leeyihiin. Marka su-aasha la isweydiinayo reer SSC aad dhagahood uga guuxaysa waxay tahay, Puntland iyo Somaliland xaggee xuduud ka leeyihiin? Ma SSC aa la inkiray? Taasaa marka meesha ku jirto, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaa dagaal ka qarxay deegaanada markaasi duleedka Oog ah oo meesha loo yaqaano Fadhiyar iyo Laan Xabaal. Aagaasi weliba waxaa markaasi u dhowdahay, maxaa la yidhahdaa, meel lagu magacaabo God Heele oo ah meelaha hadda dagaaladu oo ka socdaan. Dagaalkan wuxuu ku bilowday dad reer miyi ah, waana duleedka Oog. Ciidamo fara badan oo markaasi marka hore dad reer miyi ah oo markaa meesha joogo dagaal ka bilowday, kadibna ciidamo fara badan kusoo biiray, dhimasho dhaawaca halkaas ka dhashay. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaal ayaa markaas isgaadgaad ayaa jiray. Marka hadda Fadhiyar iyo Laanxabaal xabaddu way gaartay. Meeshan God Heele loo yaqaanana xabadda ciidamaha kasoo gurmado ayadana halkaas soo gaaray. Marka tuulooyinkaas waxa waaye tuulooyin aad ugu dhow Oog iyo Guumeys, waana dhankaas ay ka xigaan oo waxa waaye waa mar walba meelaha lagu dagaalamo waaye. Hadda ka horna waa lagu dagaalamo. Sababta marka dagaalkan ay keenaysa waxay tahay, dadka reer miyiga horta waa dad darisa, isma dhaafaan, waa isku muuqdaan. Marka aragta reer guuraa socdo, qolooyin kalena reer guuraa kale, ciidamada dadka way hubaysan yihiin oo hubay wataan oo ila naftooda waardiyanayaan dadka reer miyiga. Xabada marka laisku bilaaba, marka xabadda laisku bilaabo, baashi dadka xabada maqlaayeen, ciidamadii meelaha ka dhawaaya soo maqlayo, kadibna gurmadihii telefoona la dirsanaa, halkaasay baashi ka bilaabanaysaa. Dagaal aad u qaraar ayaa hadda halkaas ka socdo, iyadoo weliba galabnimadii maqribnimadii hadda bilowday dagaalkani, ilaa hadda oo hal saac habeenimo ay tahay dagaalku wuu socdaa. Xaaladdu meel xun ay maraysaa. Waxaa waye Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Dhimasho dhaawac badanaa jiro dhanka SSC Khaatumo iyo dhanka Somaliland ba dhimasho dhaawac badanaa jiro, maadaama xabaddu si toos u socoto. Dagaalkaasina inuu uu habeensaday, laakiin inuu joogsanayo iyo inuu bariisan doono iyo inuu beri iyo beri dambe sii socon doono lama garanayo, ilaan dagaalku sikadiisa ugu bilowday. Marka waxaan leeyahay dadka halkaas ku dagaalamaya waa dad Somaliland iyo SSC kasoo kala jeedo, dadku xuduud ay leeyihiin, xabadina way bilaabanaysaa oo dadkii mar walba oo is ag fadhiyaan, darisay yihiin, xooliyaa isla daaqay, waa la isku dhex jiraa, dad isku bulsho ah, isdeegaan oo qaarkood hebel hebel isku yaqaano oo haddana darisa. Si marka la isku dhaafayo ma jirto. Mar walba in lays dilo oo la isxabadeeyo oo maxaa la dhahaa cadowtooyo dadka ay ka dhex marto, dad deris haddaa cadowtooyo dhex marto way dhib badan tahay. Arrintaas waxaan leeyahay dhibaatay keenaysaa, walwalay keenaysaa, waxaa ka dhalan kara dhimasho dhaawac badan. Dagaalkan socda hadda waxa waaye wax natiijo maanta dhimasho dhaawac aan hayn oo laga helayo ma jirto, barakaca laga helayaa. Ciidamo fara badana kasoo dhaqaaqa dhanka iyo Og oo kusoo wajahan hadda deegaanka Fadhiyar, ayagoo doonaya markaas inay u gurmadaan ciidamada kale halkaas ku dagaalamayay ee Somaliland, inay usoo gurmadaan ay doonayaan. SSC Khaatumo kuwa ka baxay deegaanka maxaa la yirahdaa isheeg Guumeys ay kusii wajahayeen deegaanka Fadhiyar. Marka dagaalku mar walba reemiyo ka bilowda. Ciidamada markaas SSC Khaatumo iyo Soomaaliya hor fadhiyo dagaalkoodu marmar waa. Dagaalka hadda maalin dhaweed ka dhacay deegaankan maxaa la yirahdaa gobolka Sanaag ka dhacay, meesha loo yaqaan Ceel Suurad iyo Daaman Weyne, dagaal ka dhacay wuxuu ka bilowday maxaa la yirahdaa dad reemiyo ka bilowday oo ciidamada caadi isumay gelin. Dadka reemiyo markuu ka bilowday kadib telefoonay dirsadeen, dagaalka saasuu ku weynaaday. Hadda kanoo kan asagana Fadhiyar ka socday iyo meesha Ceel Heele la yiraahdo, markaas ayadan waxa waaye wuxuu ka bilowday dadka reemiyo ka bilowday oo ilaa Fadhiyar iyo meesha waxa ka socday Laan Xabaal meesha la yiraahdo, aagaas dagaal ka socdo oo isfidiyey wuxuu ka bilowday dad reemiyo ah. Marka mar walba dagaalka wuxuu ka bilowday dadka reemiga ah intuusan u gudbin dadka kale ee maxaa la ciidamada kale ee waaweyn ee tiknikada haysto oo hubka waaweyn haysto oo dareeska wato, intuusan u gudbin dad iska macawisle iska reemiye ah ayaa xabaddu ka bilaabataa. Marka dhimashadu dadka waxay leeyihiin ilaa tobaneeye way gaartay labada dhinac. Qaarkood waxay leeyihiin macal dhaawac macal dhimashada tobaneeye ah. Warar iskhilaafsan oo isdaba joog ah soo kala baxaya, laakiin waxaan xaqiijin doonaa maadaama dagaalka 20 daqiiqo keliya uu socdo in wixii kasoo kordho si toos halkan kaga daawan doontaan. Aniguna waxa waaye mar marka dambe soo idiin soo gudbi doonaa, nus saac nus saac ama saacad saacad gudaheeda ayaa warkeena u heli doontaan. Barnaamijkana sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Arrintaas markaan ka gudubno, waxaa arkaysaa Saciid Cabdullaahi Deni oo maanta hadlayo oo dhahayo warree SSC dagaalkii aan idinla galnay iyo maxaa la yidhahdaa guushii aan gaarnay, ilmaha yararka ayaa og xataa dadaalkii aan galnay iyo Gooja Cadde wixii aan ka geysanay. Marka in taasna loogu abaalgudo ma ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loo maxaa la yidhahdaa loo alalaaso. Marka hadalka saasuu u waday, inkastoo aad toos waxaa waye afkiisa uuna uga dhihin, haddana waxa waye hadalka meeshaas uu dhacay. Marka wuxuu leeyahay SC ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno, waxaana dhahdaan iska tashta, annagu waa idinka tashanay, taasna dhaha. Marka micnaheedu maxay tahay? SSC iyo Puntland weli waa isku mid, saasuu aaminsan yahay Siciid Deni. Dad fara badan waxay ku leeyihiin dadka isku diraysaa kana asaan wax la isku diraayo ma laha, siyaasaddaa kala geysay SSC Khaatumo iyo Somaliland.
Siyaasadda kala geysay SSC iyo Khaatumo iyo Puntland, siyaasadda kala geysay. Waxaan siyaasad waay. Marka haddaa dhahdeed waa la isku diraya dadkan walaalo waay, yaan walaalo ahayn? SSC iyo Somaliland walaalo eh, Puntland iyo SSC walaalo waay, Puntland iyo Galmudug walaalo waay, maxaa la Koonfur Galbeed iyo maxaa la Hirshabelle walaalo waay, maxaa la Jubbaland iyo dowladda federaalka walaalo waay. Yaan walaalo ahayn? Dadkan dad walaalaha isku diraysa markaa leedahay yaan walaalo ahayn? Ummadda dhan oo Soomaalida walaalo ah, meel la kala jira ma laha. Dadku waa is dhaleen, waana wadaalo, wada walaalo, waana wada deris. Marka layskuma diraye, siyaasadda meesha kala geysay. Siciidana asagaa shalay u alalaasaya Xasan Sheekh oo dhahay Farmaajo xunu xilka ka tuuraynaa, Xasanaa soo dhaweynana, asaa dhahay, codkiisa ugu shubay 84 cod miyaa u helay Siciidani, Xasan Sheekhaa jeeb ku shubtay. Waa ogeed wixii ka dhacay meesha. Marka maanta shalay wuxuu ku dhahay Xasanaa malab ah oo fiican, maantana wuxuu ku leeyahay Xasan malab maahan, looma dhawaan kare, waa mas. Doraadna wuxuu ku dhahay Farmaajo waa mas, hadda maantana wuxuu ku leeyahay Firdhiye waa mas. Intee loo wadaa? Marka siyaasadda inaa wax fahantaa la raba, aqligaada yarka inaa ka heshid. Qofka siyaasiga ah kugu dan ma ahin. Marka hadda wuxuu leeyahay SSC Khaatumo ama aan kala tashanno ama aan isku tashanno. Midda kale oo SSC ugu gafa waxay tahay Puntland waxay deris la tahay Somaliland. Waxaan rabnaa inaanu ku wada noolaano deris wanaag, xaqayna u leeyihiin Somaliland inay xaqooda raadsadaan. Fiiri meesha hadalka uu ka dhahay, wuxuu ka hadlayaa in maxaa la yidhahdaa ay isheeg ciidamada hadhow xildhibaanada ee reer gobollada waqooyi ee 60 iyo dhowrka ah inay u codayaan Siciidani. Meeshuu ku fikira in doorashada ban la aado, kadibna xildhibaanada gobollada waqooyi ay u codayaan Siciidani ayuu doonayaa. Reer Somaliland xaqay u leeyihiin maxaa la yidhahdaa inay markaasi xaqooda raadsadaan. Annagu deris baan nahay, Puntland iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland waa deris. SSC Khaatumo meesha laga saaray. Marka adigoo wax fahmaya oo haddana baasha u jeeda meesha loo wado, haddana waxaa la soo boodaysaa war maxaa ay sheegeen dadka isku diraysaan. Dad iskuma direen, dadka dhan oo Soomaalida wada walaala, inay dhibaatada iska daayaan, inay dilka iska daayaan rabnaa, la walaaloobo, Soomaaliya horumarto, shidaalka loo qodo, guul la gaaraa rabnaa. Laakiin sidee waay waddada wax ku socoto? Ninka siyaasiga jaranjartiisa ayuu ku soconaya keliya. Jaranjartaas hadday dhinac ka duleeshato ama dhinac ka jabto, wuxuu ku leeyahay dhinacan adiga kab, adaa markaasi ku fiicana kabuu ku leeyahay, asaga ma kaban karo, inuu adiga kugu dul maro raba oo ama qolo kale ku sii dul maro oo ku moodo raba. Marka siyaasadda waa jaranjar, waana la isku moodaa, inaa fahantaa fiican. Marka reer SSC noo cadeeya, wadatashi aan sugu imaanayna waa taana tiraadeen, wadatashigiina ma wuxuu noqday inaad dowladda Federaalka Soomaaliya u alalaastaan? Taasoo noqday suuragal ma ahayn. Hadalka halkaasoo maraya. Marka inaa wax fahanta isku day. SSC Khaatumo iyo Somaliland way kala jiiteen, Puntland iyo Somaliland way kala jiiteen, Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa iyo SSC na waxa waye dagaala ka dhexeeya, Puntland iyo SSC, Puntland iyo SSC na inuu dagaal ka dhexeyn doono u badan tahay, sababtoo ah aqoonsi ha helin oo waxba ha raadsanin oo horumar ha gaalin oo maamul ha noqonin oo budgetkaada goonaha u raadsanin suuragal ma ah. Aniga igu hoos jir suuragal ma ah, ma fahanti? Marka taas haddii SSC wax ku hoos jirayso, Somaliland lamay dagaashan oo naftooda umay horeen. Marka inay qof ku hoos jiraan ma rabo, inay banaanka iska joogaan ay rabaan. Taasaa marka waxaa waaye muhiim ah. Aniga waxaa waaye Puntlandna waxaa waaye isheeg Soomaalinima naga dhexeyso, SSC sidoo kaleeto, Somaliland sidoo kale, Soomaalida kale ee meelaha kale degan Soomaalinima naga dhexeyso. Qof maanta walaalkay oo gooni ah aniga u helinayo ama qabiil ugu helinayo wallahi ma jiro. Marka taas waxaa waaye inaa fahantaa la rabaa. Siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa meesha wax u socdaan mar walba marka la sheego, dadka qaarna way dhibaysaa, qaarna waxay u fahmaan inay sax tahay. Marka siyaasadda meesha u jiitamayso inaa fahantaa fiican. Dagaalka ka socdo deegaanada maxaa la yidhahdaa Xabaal iyo meesha la yidhahdo Fadhi Yar, halkaan aan kuusoo gudbi doonaa. Mar walba isha ku haya barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij laguma doona waxaan leenahay fi amaanillah.